Meesha lagu laamayo iyaa kala duwan. Idan khilaaf manhajiya. Khilaafka afraadi waa maxay? Waa khilaaf manhajiya iyo adduunkeena islaamka ka jira. Khilaafka shanaad ee ugu dambaysa waa maxay, walaalayaal? Khilaafka shanaad ee ugu dambeeya ee maaragtay muslimiinta dhabarka ka jebiyey, ee waaqiciinana aanu la noolahay, ee annaku aan arkayna waa maxay? Waa khilaaf anigu aan magacun u saaray. Waxaan u saaray an aciisha liajli alkhilaaf. Dad baa u nool inay dadka khilaafaan. Mushkiladduba waa taa, inay iskhilkhilaafaan muslimiintu, saas baa asal laga dhigtay. Waxaan xasuustay imaamka maaragtay Adahabi raximahullah, wuxuu sheegay marka uu ka hadlaya mowduuca khilaafka inay dadi jecel yihiin, ay dadi u nool yihiin, wuxuu sheegay inuu nebigu yidhi sal slam: dad baa jira mafaatiix khayrka u ah, sharkana ka xidhan. Dad baa jira mafaatiix sharka u ah, khayrkana ka xidhan. Shaytaan yahuudiya ayaa soo maray ansaartii nebiga sala allahu calayhi wasalam iyakoo meel iska fadhiya. Aws iyo Khasraj baa la odhan jiray labadaa reerood ee ansaarta ah. Laba qabiiloo waaweyn bay ahaayeenoo carruurta ka midoo la yaqaano. Aws iyo Khasraj baa loo yaqaanay, laakiin way bedileen, mafhuum kale la soo baxeen. Markuu nebigu yimiday al Ansaar bay noqdeen. Waaladiina tabawa'u daara waaliimaan buu Ilaahay ku ammaanay, kuwii daarta iyo iimaanka diyaariyey, ee iimaanka nebiga u diyaariyey, ee aqalka u diyaariyey, ee nebiga soo martikeliyey sala allahu calayhi wasalam. Kuwaas buu soo maray nin yahuudiya iyakoo walaal ah oo haddeeta taariikh ka dhigay dagaalkii. Markaabuu inan yaroo yahuudiya u yeedhay, wuxuu ka yidhi: kaale waryaa, raggan maarkii waa raggii aan ka shaqaynaynay dhowr boqol oo sano inayna midoobin. Ilaahay baana qur-aankiisa ku sheegay inay ay ka shaqeeyaan, kullamaa awqaduu naaran lilxarbi adfa'aha Allah. Kol kastay dagaal shidaanbaba Ilaahay baa baktiya. In badanna way ku guulaystaan, laakiin in badan buu Ilaahay baktiya. Yuhuuddu adduunku inuu dagaal ku jiray jecel yihiin. Marka taabay ka shaqaynayeen raggii. Waa ka Nebi Moxamed baa mideeyey. Waxaad xasuusisaa gabayadii wakhtigii hore ay isku tirinayeen si ay isku diriraan, oo iminkaba u bilaamo Maxamed oo jooga sala allahu calayhi wasalam. Ninkii inanka dhallinyarada ahaa wuxuu u tagay dhallinyaradii saxaabada ansaartii buu dhex fadhiistay. Wuxuu xasuusiyey raggay iska laayeen, odagii kan, odagii kan, waa rag iimaankiina ku cusub yahay, iminka islaamkii soo galeen oo nuuraya oo xamaas leh uu xasuusiyey. Markaas baa haddana uu waday, kan buu uu waday, uu waday, iyakiiba shaydaankii baa kala durbaba. Markaa bay idhahdeen: wallaahi al'aana nuciiduhaa jadcatan, iminkaaban iyadoo bisil oo cusub iyaaban soo celinaynaa. Waaba la ballamayba. Waxaa la yidhi: waryaada, seefahan doonana. Waxaa lagu naamay guryihii, gurigii baa lagu laamay. Nin kastaba seeftiisa hubkiisa soo qaadanaya si laysku diro. Ninkiina farxad buu dilaacay. Nebi Moxamed oo gurigiisa iska fadhiyaa warkii loo geeyey sala allahu calayhi wasalam inay saxaabadii iskhilaafeen, ansaartii lagu dhex dhacay, oo raggii u noolaa khilaafku ay khilaaf sameeyeen. Okay, maxaa sameyn yaa Muxamed, yaa rasuul Allah? Nebigii isagoo duuban oo ordaya oon war isku hayn ayuu meesha yimiday. Raggii oo seefihii soo wada qaatay. Markaa buu eegay meeshuu ka soo bilaabay iyo meeshuu keenay iyo meeshuu wax ku wado iyo sida looga fashilinayo buu ka fajacay. Markaa buu ku akhriyey khudbad dheer oo wakhtigu inoo saamaxayn oo casmaa oo qurux badnayd. Waxaa ka mid ahayd ugu dambayntii inuu ka yidhi: kayfa takfuruun, sideed u gaaloobaysiin, wa ana bayna adhurikum, anoo ini dhex jooga oo weli dhiman, sideed u gaaloobaysiin? Markaabay ooyeen, ay hubkii dhigeen, ay isa saamaxeen. Aayadihii walaalkeen akhrinay baa soo degay markaa, Suuratu Aali Cibraan oo aad u fara badnayd. Ilaahay baa ku yidhi markaa: walaa takuunuu kaaladiina tafaraquu, waar ha noqonina kuwii kala tagay, wakhtalafuu, iskhilaafay, min bacdi maa jaa'ahum albayinaat, markuu u yimiday xaqu iyo runtu iyo caddayntu marka u imatay, ha kala tegina. Kuwa sidaa yeela cadaab adag oo weyn ayay leeyihiin buu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala, wa ulaa'ika lahum cadaabun cadiim. Idan shantaa mustawe ayuu khilaafu ka jiraa. Maxaa keena markaa khilaafka, walaalayaal? Laba shay un baan ka odhanaya. Khilaaf maxaa keena? Asbaabta khilaaf keentaay maxay tahay, walaalayaal? Maxay muslimiintu isku khilaafaan? Awalan waxay isku khilaafaan qilatu liimaan, iimaanku markuu yaraado, wa cadami wuduuxi mafaahiimi iddiin, mafaahiimta diintuna ay caddaan weydo. Waa taas sababta koobaadi. Iimaanku hadduu yaraado, wax kalaa meesha soo galaya. Hadduu iimaanku weyn yahay oo mafaahiimta diintuna ay ku caddahay, inaad muslim khilaaftid meeshan baa iska dhigaysaa, wax saraad ku socotaa, wax weyn baad arkaysaa, waxaad dhaafaysaa saqadaadka iyo mashaakilka yaryar ee muslimiinta yaad iska dhaafaysaa, kor baad u socotaa. Ma eegaysid man haada, waxaad eegaysaa maadaa yacmalu haada, kani muxuu yahay ma eegaysid, waxaad eegaysaa muxuu samaynayaa. Iimaan ma leeyahay? Waa walaalkaa.
Ilaahay ma aaminsan yahay? Waa walaalkaa. Ma yahay qof mabaadi' leh? Waa walaalkaa. Wahaakada taciishu macahu, sabaad ula noolaanaysaa. Waxaa tahay ummatu iyaaka nacbud, ummaddii Ilaahow adaan ku caabudaynaa. Masaajidka markaad joogtid, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi baad leedahay, midig baad eegaysaa, waa wada salaamaysaa muslimiinta. Waxa kaa xiga oo dhan midigta. Bidix baad eegaysaa, waxa muslimee bidix kaa xiga oo dhan iyaad salaamaysaa. Waad iga nabad gasheen baad leedahay, adinkaygaad ka nabad gasheen, qalbigaygaad ka nabad gasheen, afkaygaad ka nabad gasheen, waxaad ka nabad gasheen cadowtinimadayda. Waxaad ku leedihiin mowqic, ducaad igu leedihiin, walaaltinimaad igu leedihiin. Qilatuliimaan baa keenaysa iyo mafaahiimta islaamka oon qofka aanu caddayn. Sababta labaad ee muslimiinta kala geynaysa maxay tahay oo aan caddaynaysa maxay tahay? Inaanan ogayn mukhadadaadka gaaladu ay wadaan, inaanan la socon maada yuriidu alacdaa, cadowgu maxay doonayaan, maada yuriidu alacdaa, cadowgu maanta maxay rabaan. Waxay rabaan inay muslimiintu ayna weligood iyo allahood ayna garan waxa ay yihiin iyo diintooda. Waa lagaa mashquulinayaa, idan adna waad ka qayb galaysaa. Marka maadaama aad ogayn makru leyli wannahaar, habeen iyo dharaar istaraatiijiyaadka la dhigayo ee khubaradu ay dhigayaan, ee lagu mashquulinayo, ee lagu wereerinayo, ee xaqaa'iqda lagaa qarinayo, ee beenta lagu noolaynayo, ee lagu noolaynayo wax aan tanmiye ahayn tanmiye lagaaga dhigayo, development aan ahayn horumar lagaaga dhigayo, waxaan xaq ahayn xaq lagaaga dhigayo, intana loo samaynayo barnaamijyo, waxaad ku mashquulaysaa waxa ay ragga inoo sameeyeen. Idan labadaasina waxay inoo keenayaan cadamu macrifati almukhatadaat, aan garanayn planiga iyo sida wax loo dhigayo gaaladu inoola jeedaan, iyo aqoon la'aanta iyo diin la'aanta iyo cilmi la'aantu waxay inoo keenayaan inuu khilaafku inagu bato. Walaalayaal, wax kaloo fara badan baa keena, waqtiga inoo saamaxayn. Tacasub baa jira, inuu qofku wixiisa un ku tacasubo, inuu qofku ismoodo inuu isagu yahay sida aariga. Annaka Jarmalku Almaaniya fowqa aljamiic, Jarmal baa adduunka ugu sarreeya, Yahuuddu waa shacbullahi almukhtaar, anigaa dadka laandheeraysan, waxaasi waxaabay keentaa. Laakiin Qur'aanku wuxuu inoo sheegay inuu qofna qof ka sarrayn, inaan qofna dahab laga abuurin, qofna maas laga abuurin, qofna xadiid laga abuurin, qofna naxaas laga abuurin. Dhammaanteen waxaana laga abuuray wax qudhaate, ciid baana laga abuuray. Ilaahay baana inoo sheegay. Markaa ciidduna ciid kama fadli badno, nin nin ka sarreeyaa ma jiro, nin nin ka khatarsan ma jiro. Waxaa lagu khatarsan yahay Ilaahay agtiisa, ina akramakum cinda Allaahi atqaakum, ka Ilaahay ugu cabsi badan subxaanahu wa tacaala. Intaas baan kaga bixi insha Allahu tacaala. Muxaadarada nuxurkeega iyo barnaamijkeegu waxa weeyaan muxaadarada qaybteeda kale waxaan uga bixiyay akhuuna fillaah Sheekh Cabdiraxmaan. Wajazaakum Allahu khayran, wsala allahu calaa Muxamadin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.